Alla sharafta idinka qaad, Alla qaayaha idinka qaad. Waa reer dhaloo jabay. Ma aqalkii naagta yar isku qortay Nuura Afcas ayaad ku soo laabanaysaan? Waar xoog ku soo gala meeshuu calankiina ka taagta. War haddii kale ummadda Dhulbahantaha oo fakfakanaya Xasan Shiikh iyo madaxda kale la kulmaya iskala jooga, ceeb ha u soo horjiidina. Maalin dhaweytaa timaadeen, qaar isku xaaraya, qaar isku kaajaanoo aragnay, qaar maryo cadcadsitaanoo aragnay. War Warsangaloo abti saldanadiina waa laydinku sheegaaye, caqliga ma laguhu idinkaga jiraa? War caqligu ma laguhu idinkaga jiraa? Warsangeli, shaashadda ha laynoo gargaraaco, shaashadda ha laynoo gargaraaco. Salaanta ilkaha dhaadheer iyo wixii daba socda hadhowin su'aalaha ka jawaabi doona.
Sangari maahee, waa qod sar ka sarreeya meel walba.
Xaguu ka sarreeyaa bas ayeeyo?
Beenaalo waxba ku heli maysid. Nabadda nalooguma yeedhina, nabadda kaalay.
Keelay ma moodaa inankeedii aabbahaagii doqonta ahaa wasnimadii keelay ha noo imaana. Dhulbahanta habartani waa asaasaqday. Waxa weeye raqaya tiim wey. Dhulbahanta way idinma baahnin. Rabshad baad nagala maqan tihiin, boob baad nagala maqan tihiin, dagaal baad nagala maqan tihiin. Abtiya halkaa naga jooga. Ilaahay baan idinku dhaariya, Warsangeligana naga kaxeey. Islaantan asaasiqaa kolley bil baaba u dhimane, inta iligaas ku jiro ba nafta kusii jirtaaye. War Warsangeli naga kaxaysta, war maryo cadda naga kaxaysta, war maryo aloolka naga kaxaysta, war reerka reerkaa lagu daro. War dee Warsangalo, ma haddaanu idiin ducaynaa? Ma haddaanu dee duca wax ku qaadan maysaan, oo dil waxba ku qaadan maysaan, oo balaayo kale waxba ku qaadan maysaan? Maxaa idinka siiya? War waxan miyaana lagu sixra? War ma Samaroon baana lagaga dhigay? Samaroon baa wax maqli jiray odaygii islaantii wax loo saar. Samaroon baan ku nidhi or Soomaaliya wax la qaybso. Isaaqo I love you. Dhunkashu nacdaa igaga saarayba dhunkasho. Reerkii Gadabiirsi ahaa Isaaqida dhunkasheena raaxada lagaga qaaday. Dhunkasho dhac waryaa ku dhunkanaya Gadabiirsi. Annagaabay noo yaqaanaan malaa'igtii Ilaahay abuurtay. Warsangeligiina ma kuwii kalu tolo noqda? Waa jabeen kuwaas. Abti Warsangalow, Warsangalow, waa jabteen wallaah. Dhegaysta.
Cabdiraxmaanow, gacanta dib u hay. Dardaaran baan ku siinayaaye.
Maxaad gacanteen?
Dadku hadduu dadkoodu waasho waana la
Sankay tima ku leedahay da'da iska da'dii intay dhaaftay sankay ciro ku yeelato tima ku leedahay. 14 dhaadheer baa halkaa shaarbaha ay u saarsaaran yihiin. Bal ma kamaaradda maxay ka soo fadhiisanayaan qof sanka tima ku leh? Bal kamaaradda islaantan sanka timaha ku leh ee annaga mustaqbalkaygii go'aaminaysa ee dowladaha dhex fadhiisanaysa, raqaya tim yaa naga qabto Ilaah alcaalamiina. War yaanu uga dacwoonnaa habrahan? War islaamahan yaanu uga dacwoonnaa? War mid kastoo Hargeysa aabbaheed uu shaqayn jiray Siyaad Barre, war mid kastoo naagahooda Siyaad Barre laga kirayn jiray iyo Morgan iyo Tuke iyo Daani iyo balaayo ku daafad ahayd, kuwii baa maanta annaga na doonaya inayna dhahan Soomaali baan idinku darayna. Hadda waxay ka mid ahayd naagaha raggii ka kirayn jiray Daaroodka. Maantana waxay ku leedahay Yaasiinoo ma arki kartid Daaroodka. Berigii horena iyaga hoos fadhiya, waa la hoos fadhiisanaya. Maantana Jaamac Siyaad iyo Mareexaanba waa la hoos tegayay. Hooyadaadii uurka weyneed was. Meesha lama kala tegayo. Ilaah ina kala reebay waynu leenahay. Soomaaliyeed, asaasaqadana hay qabanina. Xasan Shiikhna hala raaco, amarka Soomaaliyana ha waa la midoobay. War ma inaad qayshaan baa doonaysaa daroogada barataan? Qaar dhegaysta maamadan asaasaqadan asaasaqad. Ilaahayow iligaani karid caawana adduunka ka qari. Waaba munaafaqada 90 baabay kor u dhaaftee. Ayadii Siraa Jaamaca Guray way ka weyntahay. Anta tahay aabbahaaba was. Adduunka Ilaah islaam baan ugu necabay siyaasadda soo dhex gasha. Kijadii bay wax ka soo qaban kari weyd, oo suuliga iyo siilkeeda ay soo nadiifin weyd, oo gurigeedii baanay ka shaqaysan karay. Mase annaga noogu kala sheekaynaysaa Puntland iyo Ciise iyo Samaroon iyo Dhulbahante? Bal maxaa u dhigay? Bal maxaa u geeyey? Gurigaaga fadhi, Naasa Hablood iyo Bullaxeer baad ka soo jeedaa, buurta kala jeexan baad joognaa, Berbere iyo Ceerigaab iyo agaarkeeda aynu ku ekaano. Waxba ha riyoonina. Dhulbahanta teg. Warsangeli baa inagu hadhay. Maryo caddaa, maryo cadda loo waayo. Ilaahayna iyaga waa inaga wadaya, xaggaasu inooga jeedinaya. Warsangalow, ducaan idinku daraabta. Raaca, raaca, haddii kalma dhuuna qaatayaal baad noqoteen. Sakhraan, sakhraan, SSB, sakhraan, SSB. A idinku intaad Yaasiin caynaysaan, adeeradeen baa Dhulbaanta u xidhan. Hooyadaadii dhilada ahayd was. Eeg, intaad Yaasiin caynayso, intaad Yaasiin ku soo ordayso, Hargeysaad u niikinayso, Dhulbahantaa adeeradeen haya oo halkan ku laayay. Mad u tegtid halkaas? Aaban kaa jooga, qurbahan kaa jooga. Anugu maxaad igaga soo ordi? Moolaashaa baan qaba. Orad u tag Dhulbahanta, waa kan fulayo fulaygu dhala. Naclaa hooyadaa ku yaa. Dhegaysta asaasada.
Waana la qabtaay. Sool Kama maarmayno.
Sool. Xaal inay ducanaysaad moodaa ilma laga soo jiidayo. Sool kama dheera. Bal maxaa ka galay Sool? Masiilkii hooyadeed baa dega. Bal Sool iyo Lascaanood iyo Buuhoodle maxaa ka galay? Waatan ducanaysa sidii ilme laga soo jiidaye. Maxay ka rabtaa? Ayeeyo, ayeeyo, tii kula da'dahayd ee Habar Jecle iligalaay intay qabteen bay iska soo daayeen, waxba ku fali waayeen. Adiga xataa xabad lagu quuri maayo, inta lagugu kaadiyo keliya kaadi baa lagugu dilaya adiga. Sinjiyada aabbaha was yaa eeg kaadi.
Kaadiyo kaadidii hore oo ka raacaysa oo dhimanaysa. Miicdaasay kuraysa maanta.
Dabiiba.
Dhegaysta.
Waana la qabtaay. Sool kama maarmayno.
Alla Ilaahay oo qalabada nooga.
Waxaynu nahay
Hee.
Dhulkaynu wada leenahay.
Xaggaynu wada leenahay.
Dadkaynu wada leenahay.
Dadkaynu wada leenahay, xaggay ka wada leenahay? War bal asaasiqada Raqayatiim ma Xigmaawi baa soo diray? Sinjiga aabbihii wasihii laangaabka ahaa ee Habarawa iyo kuwii Ciidagale iyo kuwii Arab baa soo diray miyaa waxan? War waxan ceshada, war waxan ceshada. Xasan Sheikh waa imaanaya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa imaanaya. Ama afka ka hadla ama futada ka hadla ama islaan Raqayaa soo kaxaysta ama ooya dee, ama ooya. Maxaaba kaa saaraysa meeshan? Rag baa jooga sinjiga hooyadaa was. Meeshan maxaa loogu dagaalamay? Meeshan maxaa lagaaga tegay? Haddii wax lagugu falayo, maxbad baa lagugu ridi lahaa. Hadday ku doonayaan reerahani, xabadna kuguma ridan, adeeradeenna may xidhxidheen. Miicdaasun bay hayaan, nacala aabahood ku yaa.
Dalkaynu wada leenahay. Abtirsiintaynu wada leenahay.
Wata hadda Irir Somaalaan ahay, Dir baan ahay meel dhoweyto, haddana Daarood bay leedahay, waxbaad wada leedi. De waa Raqayatiim, waa Raqayatiim. Waa waqtigii la yidhi dee farta ka tukada. Allahu akbar, Allahu akbar. Kacbad xaggaasi ka xigta, xaggaa u tuka. Allahu akbar, farta ka tukaday maraysa. Masay maantana leedahay Daarood baad xusuutin. Xaggaan wax isaga nahay hooyadaa futada ka was. Mayaasiin baad ismoodaysaan anigoo keliya Daarood bay dhaleen. Boqor Buur Madoon waa kii ku xaaray Daaroodba. Qofka yaray daba ordaan dha warkaasunbaa xalaala. Wallahi waa aniga, intiina kale xaaraan baati. Aniga way dhaleen dee. Bal isla un haysa ka war, xaggaan idin geeya? Anigu runtaan u sheegi jira, waxaan dhihi jiray Daarooda Dhulbaanta naga fadhiista. War waanu idinka tagnay, naga taga. War hore u socda abtiya. Intaa xataa idinku waad u quuri weydin. Ma maantaad jeclaateen? Marka Soomaali jeclaatay, marka Raxanweyn u timi, markaad dhabarka ka toogan jirteen aad dili jirteen, maxaad u jeclaan weydeen? Markaad xilka u diideen, maxaad u jeclaan weydeen? Xisbiyada markaad isku kobaysay, maxaad u jeclaan weydeen? Markaad wax walba futada ku qoranaysay, maxaad u jeclaan weydeen? Ma maantoo Ilaahay irsaaqadii tii cirka iyo tii dhulkaba u furay, ee cambo beerteen, ee moos beerteen, ee adduun samaysteen ayaad jeclaateen? Dee moos baa idiin bixi waayo, qaad baa inoo baxa. Waxaan nidhi beera samaysta, bariis iyo galley bay beerteen, hooyadoodu wasooyin. Qaad bay noo beereen iyo bariis iyo galley. Kuwana cambe, moos, balaayo, babaay, tufaax baxaynaa garanayn oo wixii Muqdisho laga soo dhiibi jiray basha agteena ka beeran kari lahayn. Ma haddaad jeclaateen Dhulbaanti iyo Warsangeligii? Waa la kala tegaya, wallahi waa la kala tegayaa. Shalaytaynu laynay, shalaytaynu xasuuqnay, waxba yaynaan ka daba ducan maanta. Aniga waxaad igu nacdeen Yeesinoo runta ha sheegin. Runta waa sheegaya. Dhulbaantana waa u hiilinaya, Warsangeli waa u hiilinaya, laakiin Gadabiirsi u hiilin maayo. Gadabiirsi wax loo hiiliyo lagana hiiliyo midna maaha, waa wax laga aamusa un. Qof waa asalmadoorshe. Wallahi anuu dadka wax qabsada waa u hiiliya, dadka Soomaali jecel waa u hiiliya, dadka midnimada jecel waa u hiiliya, laakiin Gadabiirsi oo kabaqaad aniga ii ah oo aan tashan karayn, waxbaanu maya, waan inta energygayga ku bixin maayo, oo hantidayda ku bixin maayo, oo awoodayda ku bixin maayo, oo waqtigayga gelin maayo. Ilaahay baan ka baqay, Ilaahay baan ka baqaya. Gadabiirsow, dad lagu xiiqa ma tihidin, dad ma tihidin lagu xiiqe eh. Idinku kabaqaadka da Isaaq iska noqda wallah.
Jaarnimadaynu wada leenahay.
Jaarkee jaynku dardarye.
Waxaa la yidhi sokeeyaha Ilaahay baa kugu qabsada.
Sokoyi waa kee?
Haddaanad qaraabada xidhiidhin.
Qaraabada waa tee?
Waa lagu cadaab tagaa.
Adaa cadaab u egbe.
Hadday qaldan yihiinna waa innaga.
Naama naaha, annaga maahe, naga tag, waa Daaroode. Naayaahe ayeeyo, naagna laguma dhihi karo. Siilkiina kaa qalaliye, qori buu ka noqday, qori, qori buu ka noqday. Waa markuu siilku qoriga ka noqdo, maarata uu laf kaliya yeesho. Laf buu ka yeeshay, laf. Haraggii iyo jirkiiba waa dhammaadeen, laf baa soo taagan. Ayeeyo, naagna kuma dhihi karno, odayna kuma dhihi karnee. Waxaagaa sanka timaha kulaa tahee. Reerkaasi waa inaga tegey. Ilaahay quluubta ha kaaga reebo, Ilaahay quluubta ha laynooga reebo. Waana shaashada inoo gargaraaca. Meeshan ceeb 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 social media soo fadhiisan lahayn anagoo bidaar loylka dhaadheer oo indhala. Ilaahay baa anagu foolxumo naga dhiga. Shaashada inoo gargaraaca abtiyaal yaa hore. Waa dadkaas dee waxay sheegayaan calanka buluugaa sita. Habereer ceeb leyna shaashada gargaraaca, haddii kale qolkan ka baxo dhegaha cudbi iska geli. Aniga ceeb ha ii soo qorin dee, ceeb aniga hay soo qorini. Haddaa shaashada gargaraacaysana ii gargaraac, haddii kalena iskaga baxo qol kaloo dadka laga amaanaya tag. Waan aqaanaa markay arkaan inaan dee ku soco Somalilantii. Haddaad aragto naag Daarood ama nin Daarood oo Yaasiin oo daale, waa horgalladii Dhulbaantaha weeye. Anigu waan idin aqaanaa, qaxbada iyo qaxbada u dhalay midgayoo xune, dad loo hiiliyo ma tihidin. Waan idin fahmaya. Haddaad aragtaanba baastarad xun iyo khaniis xun oo ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayno Daarood ah oo dhahaya Yaasiin oo daa Somaliland ha maagine, oo aniguna iyaga u hiilinayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa horgallada dee Dhulbahantaha iyo Warsangeli wey. Waa kuwa Dhulbahanta khayrkood ka reebay, waa kuwa Warsangeli khayrkood ka reebay, waa islamaha berida waaweyn la de Isaaqismoodka ah. Reerkiinaad la joogaysaan eyey eydu dhashay.
Maamul goboleedkaas Waqooyi Bari waad ku ekaanaysaan. Waxba annaga ha noo niikinina, waxba annaga ha noo niikinina oo annaga idin xoraynayna, runta idiin sheegayne. Dhulbahantiya Warsangalo waddadaa mara, daadaa iyo waxaan annaga haysana gaaladana iska daaya. Idinku ka dhex baxa, ka dhex baxa idinku gaalada. Eye eedu dhasha jaasuus midhan kasta halkaa isoo galay, habar yar ka daa. Waa Isaaq iyo isoo qaatay calankii Dhulbahantaha iyo Warsangeli. Dhig calankooda u dhig haddaad jeceshayna, ha ku guursadeen qalaskiiyo balaayada, hadhowna ha kusoo eriyaan. Naclad baa hooyadaa ku taala. Maxaad annaga noogu ordaysa? Naclad baa siilka hooyadin ku taala. Raqayooyinka dhegaysta, wax walbaanu idiin sheegayna. Waxbaad ogta halkaas calool weyneedood saddex carruur korinaysa. Markaan war kuula nimaadna, warka shaashada u qarqaraac oo idaacadda ka qayb qaad oo eydaa dee life goolka qarxiya, life goolka eydaa ku jirta qarxiya, sinjigaa biin wase qarxiya. Waa ey, waa sagaal eya qarxiya.
Hadday toosan yihiinna waa innaga. Cabdiraxmaanow, gacanta dib u hay oo warkii nabadda iyo wadahadalka iyo wada dhalashadu sidaa yaanu ku dhammaan.
Warkeen nabadda waa kii. Waa la kala tegey.
Waxaan sheegayaa oo waan sheegayaa.
Maxaad sheegi?
Somalilaynay maxaabiista halkaa ku xidhan iyo nimankaasoo qol meel walba kaga socdo, Iyagu aan awood ay ku hayaan oon badan hayn ama amnigood aan ilaalin karaynin.
Somaliland Naclaab halkay.
Waxaynu doonaynaa, Cabdiraxmaan, oo dad baa naga maqanay, Xamar baa la geenaya dawlad.
Xamar waa la geynaya, Xasan Shiikh baa loo dhiibaya. Eyay eedu dhashay wadam idinka laydin dhiibi lahaa. Idinku intaad murqaantaan ayaa dib u soo laabanaysaa. Kuwii hore Dhulbahantuhu noo sii daayey ayaa yidhi Dhulbahanteeda xabsiga ugu celiy. Masale war waxan miyay wasi jireen? War Dhulbahanta waxan maxaad ku samayseen baan ku wuri. Wallaahi qaarna loo soo daayey oo Dhulbahanta noo soo daayey ayaa maalintii dambe intay baabuurkii dib u raaceen baan Buuhood loogu tagna. War maxaad ka doonaysaa reerkii hadda idin soo daayey? Waa labay ahaayeen, midna Habar Jeclu ahaa, midna Garxajis buu ahaa. Wallaahi way isdul taageen, way la joogaan, adhigay u raacayaan meelahaasay dee malaa way guursadeen. Dhulbahante kuwii aad naga soo dayseen markaad halkan dhow keenteen waa kuwii dib u soo laabtay. Kuwani markaasaanay u soo laaban, kuwani sidaanay u soo laaban. Marka waxaynu ka tuuraynaa Jamaame iyo Jubbaland iyo meelaan hooyadoodba ku tukanba. Wallahi meelaan hooyadood ku tukan ayaynu ku tuuraynaa, sababtoo ah dadkani dad qiimala ma aha, dad go'aanla ma aha, waa dad daroogaysan, waa dad iska soo kacaya. Jihadaasunbaabay kaga dhigtayba. War ma adhibaa adhiga halka dowga ka xiga un isaga dareere. Dhinacan Hargeysa ma aadaan oo Berberiya Ceerigaa ma soo aadaan. Ma la sii daayeyba? Igu celiya Dhulbahantii iyo garaadka aan soo sala. War hooyadaa salaanta wastaasoo kii hadda ku soo daayey ka soo laabta. Xasan Shiikh baa loo dhiibaya maxaabiistii. Dee tan Najma Carab maxay iga doonaysaa niyow? Tan waa dhaandhaamadnii, ma ogta? Saddex jeer baan ku jira, maxay iga rabtaa? Haad iga tagna Najma Carabay igu soo ordin.
Waa la isku haystaayo. Waxaas wax caqliga gala maahe. Sanadkii saddexaad baa maxaabiista u socda. Sool baa haysata. Inoo Sool dad baynu ka haysanaa. Horta bal dowladuhu ha joogeen, xuquuqdii aadamnimada iyo bani aadamnimada. Cabdiraxmaan oo maxaabiista innaga iyo reer Sool oo Soomaaliya ku jirin yaa ka wada hadlay?
Aan Soomaaliya ku jirin Kama wada hadlaysaan. Sool waaba Soomaaliye. Xasan Sheikh baaba la jooge, kii cagta dheeraa ay ogaadeen baa jooga, balaayo oo dhan baa joogtee. Ayaya dhuusadan maad Hargeysiya Burco la joogtid iyo iligan dheer ayaa iliga yar aad mooda daasada ka was. Iligan yaraad igu soo taagayso. Bal maxaa ka galay Ciise iyo Puntland bay hadda galaysaa?
Innaga
Ciise iyo Puntland ayay galaysaa. Xeermaa waa ku salaamaya, sug salaanta hortaan ka dhaansaday.
Firdhiyo maaha kelidaa.
Firdhiyo keliga maahe.
Wixii kula tala ah ee garaada ee caqli leh ee wax ku taraya ee nabad doonaya.
wixii kulantale Nabadaada iyo wax u baahan murqaan baad wadaa ayeeyo. Hargeysaad qaadka ku cuntaa, halkiibaad fadhidaa buurta kala jeexan, halkaa inay hudusaad ku xaartaa, Berberaad ku soo kaadidaa, Burcana waad ku wallacdaa. Waxaad u taqaanaaba Dhul Bahanta inuu Habar Jecliyo Garxajis yahay. Ma aha ayeeyo iligdheer, ayeeyo iligdheer. Ayeeydana waa ka daawayntay Siraaj Jaamica Guray aabaheed wastada foosha xun leh. Isaaq oonu ma xishoodo. Hadday hooyaday khalad gasho ama walaasheeda yar halkaa ii joogtaa, walahi dhulkaa ka taagay macal aabahay baan wallahi ka xishoonay. Oo anugu nin Soomaaliyeed baan ahay, anigu nin Soomaaliyeed baan ahay. Ma qabiil baan aqaana? Haddaan qabiil doonayo man Habar Jecladii dawarsada, Habar Jeclay wax siiya, Habara walay baayo hoogay Garxijso man idhaa, man arabkaa gaagaaban idhaa wax siiya. Ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, ka naxu nafta waa. Waxba aniga yaan laygu soo yaacin, waxba aniga yaan layga xanaaqin, waxba aniga yaan lay oynin. Inaadan anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, qac ha idinka yeedho, qalabaduna ha idin jabto.
Qalabaduna ha idin jabto. Ummaddana waa idinka tagtay. Xasan Sheekhna waa imaanaya. Xaarka ceshada dii, ma anaa ku dhalay? Xaarka ceshadii hooyadaadii laangaabka ayada was ummadda imsa ku dhahay nabadgeli, imsa laydinkulaha. War inaade, war dib nooga yara dega, war inaade annaga iyo garaadada iyo Dhulbahantihi Warsangeli baa wada hadlayne, wax yar dib u dega. Maya, awowga baan kaas kaa jirno, waan dilaynaa awowgaayo mashaan isdul taagni. Gagagaf gagagaf gagaf. Maxaa inaga raacay? Waxbaa baalahayna yaacay, qaar baa dabadeenna orday, horteennana god baa yaallay. Balaayo waxaynaan garanaya guruf gaaruf waa lagu berye. Wa tilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas wey, waa aayaddii Qur-aanka hidi wey. Ilaahay muxuu yidhi? Maalmaha saasaa laysu dabamarmariyaa. Shalayta markay kula joogeen qiimahoodaad gara weyde, shalayta maxaad u jeclaan weyde? Maanta intaad reeqayada soo kicinayso, aad ooynaysaan, aad niikinaysaan. War shalaytay tolnimo doonaye oo garaadadoodii, war Habar Jecloy, war waaynu isdhalna, war Habaryoonisay, war xidid baynu nahay, war buurta kala jeexan maxaa idinka yaalla? War anigaa dadkuugu xiga, war ha iga tegin, war ha i dilin, war guriga dib uga bax, war caruurta daa, war dulmiga iga daa, war aan wax kula yeesho. Meeday, meeday? Maanta hadday naase ogan Hargeysiya riqayooyinkiina soo diraysa iyo sakhraamiintiina, dhilooyinkiinana berrita u geeya. Dad Dhulbahantaha soo barya, ila wax kala ma dhinna haddee. Dhilooyinkii oo keliya Somaliland waa inay tagaan Laascaanood iyo dee meeshaa Warsangeligu dego, ay tagsiilka intay wada dhigtaan dee dhahan gara jaamaca soo laab.